Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War raggu muxuu sheegay? Raggu muxuu sheegay maanta?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, dad waaweyn oo culculus baa dhintay. Ninkii la odhan jiray Boon Xirsi ee jilaaga ahaa ee abwaanka ahaa ee reer Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Hase yeeshee dadku magiciisa saxda ah ma yaqaannaan, waxa u yaqaanaanu Boon Xirsi. Laakiin dadka haddaan u sheego magiciisa saxda ah, Xuseen Xirsi Cadib. Idinku laakiin waxaa u taqaanaan Boon Xirsi Boodyegaab, laakiin magiciisa runta ah maanta waa marxuun. Ilaahay baanay kulmeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya isagii wuxuu ummaddii Nebi Maxamedaba.
Ilaahay u naxariista shiikhaas, anigu waa kuku waa horoo naga dhintay.
War ninka dhintay Allah u naxariistee waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Degmada Jalalaqsi buuna ku dhinta, tii Allah u timid.
Waarma madaxweynihii baa dhintay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
War adanow, mashaa'ikhdeena iyo shariifyadeena badan ka owdhe. Ninka waa nin odaya oo shiikh ahaad oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed la yidhaaho oo madaxweynaha isku magac eg yihiin. Hadda tii Allah u timid, waa dhintay, asna waxa uu ku dhintay Jalalaqsi. Marka madaxweynaha sami ahaayeen, sami isku magac ay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Dadku markay maqleenna waxay yidhahdeen odaygii weynaad oo Sheekh Shariifka madaxweynaha soo noqday miyaa fargada isdheheen, waa naxeen.
Wareedha, wax ma ogidiine, meesha dad ku dhinta waa Shabeellada Hoose. Afar canug iyo hooyadood Amisomaa kor martay. Lix qof oo caasi qudaar sida saaranna isagana lagu dhufta asagana. Adeer, marka dadkaas maata aan waxba galabsaninoo la iska leeyo waaye.
Taasii badan sheegdan, laakiin taasii kale ku tabten, taasii kale ka tabten. Geel badan ale ka dhammaayey gobolka lileeye Jubbada Hoose, geel badan ale ka dhammaayey, ale ka dhammaayey wadaayey ayna dhammaayay haddee ragiisan goradaasen. War hoolagi hoba birtilika asalaw dad intee warsho rooga, hoolagi hoba birtilika asalaw dad intee warsho roogana mayaw taasiyoodana halka daro iyoona ka jiraanaha. Jubbalandna maylata dadka shacabka ee hubeeyana kiyan hubeeyana soo odowjoon iska reeban an hubeeyana kiyan oo hoolashoona ka badbaadiyan.
Waraadhe, waxaa ma kala ogida odayow, Jubbaland maahana, waa Puntland meesha ninka odaygaa isku dilay. Xoolihiisii baa abaarkalaysaa la yidhi, markaasuu basooladu watuu madax iska dhufto. Maalin weynna nin odaya Galguduud qoorta xaris iskaga xidhay sidaasoo kale haddii xoolihiisii ka dhammaayeen. Marka dadkaa meel kale u socdaan adeer ee ku mashquulin. Dadkaa dhaqan xumaa ku soo korortay oo Ilaahayga abuurtay ay aamini waayeen.
Waryaa, odayaalka haankana mashaa'igahan haankin filinka hindigan fiirsateen dhes iyo nisdeldelna.
War dadku maxabashi daafin weyda bay noqdeen. Ilaahay miyaana aaminsanayn? Waa kuwan isdeldelaye.
War Somaliland maahana, waa reer Puntland.
Warnimayo, waxba ma ogidinte. War dalka Kanada laba gabdhood oo walaalo oo Soomaaliya ayaa lagu dilay oo gurigoodii baa loogu galay. Bal maxay galabsadeen kuwa? Idinkuna waxaa ka sheekaynaysaan kuwa xari isku deldelay iyo kuwa kale.
War Kanada niyo wanaa si fiican u aqaana, Buuhoodle xaduud lama leh.
War nimanyaho, Suuriya sidii Soomaalida oo kale ay u dhimataa maalin weliba. Waxay dhaheen reer Suuriya maalin weliba lix salaadoodaan tukanaa. Shan waxay dhaheen waa tii Alle nagu waajibiyey. Tan lixaadna waa salaadda janaasado oo maalin weliba aan tukanno oo joogtada noo ah. Suuriya goormay Soomaaliya oo kale noqotay?
War saada ka raacniyow.
War nimayow, shirkii madasha oo Muqdisho ka socday weli madaxaa la iskula jiraa baa la yidhi. Doorashaduna waxay u saasaan eg tahay inay dib u dhici doonto. Shirka waxaa ka maqan oo kalea la yidhi Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland. Kolleyba ninkaas waa nin shaqa u taallo, baagamuudadooda inuu diidaa u malaynayaa iyo meesha laska fadhiyo kafaaga laska cabaayo.
Adeer, musuq maasuq Soomaali waa meheradiinnii, adeer.
Waranyaho, ninkii waalnaa ee Donald Trump ee Maraykanka ahaa wuxuu safiir uga dhigay Israa'iil nin aaminsan in dhulka Carabta la dhaco. Marka meeshaas hoog iyo ba'a ka soo socda walle.
War ninka musharaxa waa Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Wuxuu rabaa inuu u tartamo madaxweynaha Koonfur Kuuriya. Ninka suu indha yar yahay maarag miyaa wri adiga?
Warna miyaw langililey Muungaab oo wasiir dawlaha oo cadaalad ele ka dhiki madawiinagii Hasan sheega angafay walba magobana gabalkalku tugudo eleey hadhigatay ay walla aamase dheega jiri lankuus ay wasiirin ay waabiyaabay ana.
War niyo, dowladda wakhtigeeda mar hor dhammaado, qof walbaa hadli karaa ee ascaburiniyo hadal. Doorashada dadban baa barshe laga qabaa.
Guddoomiyaha gobolka dhaaxaduu yidhi jidadkaan ka qaadayaa, si dadbana loo joojiyey. Malaha wuu socodsii waaye marku.
War niyo, mar damba geedkan haymaan hadalkaaga ama si dadban u naca.
War adeer, jumhuuriyaddeeda Somaliland maba dadban adeer, idinkaa dadban.
War doorashadoo dhan baa dadban, macaa Somaliland waa ka socotaa. Fadhi kudirirka xataa waa dadban yaha. Ee hal mar ila qaada, hal hees ila qaada hal mar. Doorasho dadban, dad wada dadban, madax wada dadban, baarlamaan dadban, doorasho dadban.
Adigaa dadban.
Dhagaxyaa dadban.